Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ma maqli jirtay war qofkaas ummadeena ma aha, qofkaas waa dhib badan yahay? Waa Bakistaaniyiintii, Iiraaniyiintii iyo Maraykankii oo isku wareersan. Macnaha waxaa la la'yahay meel wax laga bilaabo. Maraykanki waxay leeyahay, mataqaanaa, Iiraaniyaha meesha soo aaday Bakistan, waxay u socdaan wada hadalka, anana waa aadaynaa camal. Iiraan way soo bood, waxay taagan tahay, war annaga uma socon meesha inaan idinla kulan idinka. Almuhim, tafaasiisha arrintaa ka soo baxaysa, wararka jira iyo madax macnaha falluuqa ay qabaan Maraykanka oo ay wax un ay rabaan ay iska samaysan aan isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar arrintan. Videogan wuxuu social media ugu socdaa si aan caadi ahayn. Qofkan ma taqaanaa? Wejigiisa isku day inaad bal un garan karto. Haddaad videoga aragto, waad aragtay. Shalay ayaa wiilkii uu dhalay Abu Cubaydihii afhayeenka Xamaas ahaa uu soo geliyay videogan. Ninkaan aad arkaysaa Abu Cubayda oo ay Israa'iil dishay. Wuxuu saaran yahay gaari dameer oo kareetaan umalayna bahasha gaari dameerka la macnaha lagu xidho. Asagii caruurtiisa, gabdhihiisa iyo wiilashiisa, asagaa duubaya. Waa sida hadda gaari dameer korkiisay saaran yihiin, way qaxayaan. Gaza la dhex marayaa, badda xeebta geeskeedaa la marayaa, waa la faraxsan yahay oo video ayaa la duubayaa. Carruurtiisa ula sheekaystaan, heblaayo soo fiiri, hebel haye ka waran, duqeyna halkaas ka socota, ciidamo Israa'iila meel halkaas shiish saaran yahay oo ay soo macnaha ninkaana waxay u raadinayaan cirbid dhuntay ma la heli karaa? Saasoo kale aan loo heli karin dabcan, laakiin waxaa loo raadinaya si aan caadi ahayn oo dhayman oo kale ayaa loo raadinaya. Israa'iilintay u rabaan kor waa satellite-kii, waa droneskii, geeskaas waa doorbina iyo wixii lamidka. Dhinaca badda oo ay asaga agtiisa hadda uu maraayo, maraakiibta Israa'iila taagan. Cidda ugu muhiimkasan ee la raadinayo oo haddee aan caadiga ahayn waa asaga. Dhexdooda iska maraayaaba, no kama qasnaba. Video markaad aragto, body languagekiisa, facial reactionkiisa, dhammaan waxaa ka muuqanaya aday kaa qasan tahay bano adaa lagu dhahaa caadi. Video asagaa duubaya, yani mobilkiisu ku duubaya, carruurtiisu iska wareysanaya, ciidamada Israa'iil geeska. Yani cajiib, ninkii dhan ay Israa'iiliyiinta ay raadinayeen. Nacam, hal arrin waxaa jirtay, Gaza ma jooga ninkan oo Urdun uu ka soo hadlaya, Turkiga uu aaday, Turkiga ka soo hadlaya, kada la dhihi jiray. Waa tay Israa'iiliyiinta markii dambe ay dheheen, no, waxaan ognahay inuu Gaza joogo, ilaa markii dambe ugu dambeyn ay dileen asagii carruurtiisa qaar ka mid ah.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta, kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, waa Abu Cubayda. Adiga say kula tahay adoo sidaa lagu raadinayo, cadowgaadana oo meel walba kaa taagaya, xataa kor kaa jooga, yani droneskia korkooda ah, geeska iyo geeska oo kaa joogo, laga yaabo checkpointiga ugu horreeya aad ku dhici doonto inuu kii cadowgaada yahay, inaad iska dhex marta ka waran oo socoto, say kula tahay? Nacam, hal mid way tahay oo 100% wejigiisa saa looma yaqaanin. Waa arrin sawir ay haysteen oo jira ay soo saari jireen oo asaga ah, laakiin xoogaa yar dhalinyaro marow ahaa weeyaan, oo marka isbeddelaa jira oo hadda marka la fiiriyo marka xaaladahaasi adigu wax baa un ay u tarayaan sida la leeyahay, laakiin in uu dhexmarayo cadowgiisa, say kula tahay arrintaasi? Taa halkaasaan uga gudbaynaa. Aan isdul taagno arrinta wareerka ah, mawduuceena maantana ugu badan. Bakistaaniyiinta waxay taagan yihiin, annaga arrinta horta waan ku wareernay, waxaan doonaynaa Maraykan iyo Iiraan inay wada hadlaan, wada hadalkana uu noqdo mid midho dhala. Sidan sax ma ahan. Waxaan doonaynaa marka qoladaana inay noo sheegto wax ay rabaan, qoladan inay noo sheegto wax ay rabaan. Iiraaniyiinta marka shaleto waxay soo qaadeen dhambaal wasiirkooda arrimaha dibadda ay usoo dhibeen Cabaas Caraaqji.
Dhambaalkan waa maxay? Waxaan ayaan go'aansanay annaga hooda Bakistaanay, wabilahi tawfiiq, waana kasii soconaynaa oo safaro kale aan leenahay, howlo kale aan naga dhaca, dana kale aan aadaynaa. Intaas Maraykanka marka ay maqleen in Iiraan wafdi ay Bakistan u dirtay, wafdigiina ay caddeeyeen hal arrin inay u socdaan oo ah dhambaalkas keliya inay gudbaan oo intaasoo kale, Maraykanka way kula daarteen oo waxay dheheen, mataqaanaa, annagana wafdi aan diraynaa oo yaan diraynaa Steve Witkoff iyo waxaan diraynaa Jared Kushner, laakiin madaxweyne ku-xigeenka JD Vance lama diraayo, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan uunan la socon wafdigaasi. Yani waxay ka dhigteen sida Bakistaaniyiinta ama Iiraaniyiinta inay ugu socdaan oo kale inay qoladan la kulmaan oo goormaa lagu heshiiyay inaan kulanno horta. Almuhim, Iiraaniyiinta markay arkeen qoladan inay soo socdaan, waxay dheheen, dhegeysta, annaga uma soo socno wafdigaas inaan la kulanno, haba yaraatee appetite-na uma hayno, waxaan ka wada hadalnana ma lahan, wax haba yaraatee nuclearkeena ku saabsanna horta mamnuucay naga tahay oo waa lanaga mamnuucay inaan ka hadalno. Sidaa darteeda waxaan doonaynaa dhambaalkan keliya inaan gudubno. Marka haba yaraatee wax ka jira ma lahan, Maraykana la kulmaysaan iyo wafdigaa soo socday, wax ka jira ma lahan.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ayib, xaaladda markay meesha marayso, wafdigii Iiraan Bakistan oo ku tegay, way kulmeen labada dhinac, Bakistaaniyiinta iyo Iiraaniyiinta, way wada hadleen. Iiraan dhambaalkii way wareejisay, way gudbisay. Bakistaaniyiinta way ka gudbeen dabcan oo way ka guddoomeen. Yani Iiraaniyiinta waxay ku dareen marka qoladaasi sheeganaysa inay annaga nala balansan yihiin, ay soo socdaan, annaga hadda ha ogaadaan nalama balansanaa. By the time ay soo baxayaan, annaga Iiraaniyiin haddaan nahay, macnaa waaba ka tagnayba Bakistan oo ma joogno. Sidaa darteed isku soo lugooyin, macnaha sidaas hadalkaas cadcad. Marka saxaafadda Iiraan waxay leedahay, waxaa waali ah qof aad adiga yani heshiis la rabto inaad la gasho oo khilaafaad idinka dhexeeyo inaad habeen iyo maalin ku been abuurato oo aad taagan tahay waana ogolaaday, waan balansannahay, waxay rabaan inay hadda isoo dhiibaan, waxay rabaan macnaha inay na tuugtuugaan, waxay rabaan inay wax nagu soo wareejiyaan, hadda ayagaa na wacay kada. Waxay leeyihiin wax qof weyn oo ku hadla ma ahan, cid lagu kalsoonaan karana dadkan ma ahan, maxaa yeelay waxay doonaan iska sheegaan. Arrintaas Iiraaniyiinta marka dacwo ka yihiin. Bakistan xaaladdu way ku wareersan tahay, maxaa yeelay qoftan yanihi qoladan ii sheegay Maraykanka mowqifkooda ma cadda, waa sidan wax isbedbedelaya. Iiraaniyiintana halkaasay taagan yihin, waxay leeyihin annaga sidaasaan rabnaa oo cunaqabateynta in naga qaado. Marka siday ahaataba, maxaa adiga samayn lahayd haddaad Iiraan tahay ama Bakistan haddaad tahay? Maxaa samayn lahayd Maraykankiina saa u dhaqmaayo? Iska soo qaad bal horta Bakistan inaad tahay, macnaa saa u dhaqmi lahayd labadan qolo aad rabta inaad dhexdhexaadiso, labadooda xaalad taaray ku sugan yihiin. Qofna wax buu iska abuurtaa daqiiqad walba, qolana waxay leeyihin war annaga waxaas ma aanan dhihin, war waxaas annaga kuma raacin, war yani wixii la midka. Haddaad Iiraan tahana bal istaaji meesheedee, maxaad samayn lahayd qoladii khilaafka idinka dhexeeyey haddii adiga kuu hadlayso afhayeen kuu tahay? Maxaa sidaad ku aragtaa? Dad ka mid ah falanqeeyaasha ayaa waxay dhaheen hal arrin ayaa arrintaa lagu xallin karaa, waxaanoo kale oo dhan waa iska yani sheekay wixii la midka. Hasha arrin lagu xallin kara waxay tahay Iiraaniyiinta inay si cad u dhahaan haba yaraato wadahadal lama galayno, taa oo keenaysa Maraykanka inuu imaa uu quusto oo uu furo macnaha Marinka Hormus, ama ma ahan miya inay dhahaan wadahadalkaan galaynaa, hal shardi ma ahan, wax kale aan rabno ma lahan, Hormus ha la furo, wabillahi tawfiiq. Inta laga furaayo wadahadal ma gelino, wafdi aan dirnay iyo intay ka dhacday iyo wax shubahaad furaayo naftirkooda inaynan samaynin. Falanqayaasha qaarkood saasay leeyihiin, maxaa yeelay in laga faa'iidaysto xaaladaha qaarkooda ayagaa sabab ah, sidaasay leeyihin. Ma ku raacsanta adiga falanqayaasha saa dhahaya oo Iiraaniyiinta haddaynan hadda wafdigaan diri lahayn oo ay taleefon iyo wixii la midka ay ku dhamaysan lahaayeen arrintan been abuurka ay ku sheegeen iyo yani waxaan ku daarashada ma dhici lahayd? Say kula taha adiga? Dhinaca kale, Maraykanka waxa ay isbaaradooda taallaa waa Hormus, Iiraanna sidaasoo Hormus ay taallaa. Laba dhinac waxay sheeganayaan inay maraakiib ay celiyeen, kuwana waxay leeyihin maraakiibtaasaan celinay, kuwana waxay leeyihin maraakiibtaasaan celinay. Dhinacaana wareer kalea ka taagan, qofba qofka kale ayaa wuxuu sheeganayaa inuu asaga wax sameeyey.
Ama asaga guulaystay. Sidii dagaalkii marka uu socday ay Maraykanka u dhahayeen waan guulaysanay, intaan ka raynay, Iiraanta ay u dhahayeen annaga saldhigyada waan baabinay, wixii la midkaa. Kolley xaaladda dagaalka marka lagu jiro arrimahaasi in badan way dhacaan, wax kalena waa la rajaynaya ama la filayaa. Intaasaan kusoo koobay tan iyo videoga dambe. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin oo tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.